Barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer, aqoon durugsanna u leh ururada diiniga ee Soomaaliya, muddo badanna kusoo jiray, islamarkaana ah imaamka masaajidka magaalada Cardiff ee dalka Britain. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu nooga warramo kaalinta ay ururada islaamiga ahi ku leeyihiin Soomaaliya.
Waxyaalo badan ay qabteen baa jira. Dad badan baa la baray waxuun diinta ka mid ah, wax ka mid a tawxiidka, wax ka mid a salaada, wax ka mid a waxyaalo fara badan oo la qabtay baa jira. Laakiin dhaliilaha loo soo jeedin karo waxa weeye dadkii sameeyey xarakaadkan waxay ahayn dad aan aqoon badan u lahayn diinta islaamka. Asbaabta ay aqoonta ugu yeelan waayeenna waxa weeyaan iyagoo aan bislayn ayaa waxa ay isu xilqaameen inay wixii ay culimmadu qaban lahayd ay qabtaan. Waxaa marka meeshii ka dhacday awalan khaladka weyn laga bilaabay wuxuu ahaa in ururo la sameeyey, ururadaasina ay iska noqdeen markii dambe axzaab, mid walba afraaddeeda ay u tacasubaan xisbigooda, inay ku tartamaan shabaabka oo nin walba uu soo jiito shabaabka isagoo kuwa kale dhaliilaya oo wax ka sheegaya. Masaladaas marka labadaa masalo oo ah in lagu dhisay cilmi darri iyo in xisbiyadan la sameeyey, labadaba waxay khilaafsan yihiin manhajka salaf. Sababta oo ah Allah subxaana watacaala wuxuu inoo abuuray inaan caabudno, oon ku caabudno ikhlaas, oon ku caabudno sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Markaad dib ugu noqoto marka qarnigii nabigeenna iyo saxaabadu ay noolaayeen, iyo qarnigii ku xigay ee taabiciintu ay noolayd, iyo qarnigii ku xigay ee atbaacu taabiciin ay noolaayeen, laga soo gaadho 1928-kii may jirin. Laakiin markii la bilaabay axzaabta oo laga bilaabay meesha la yidhaahdo Masar ayaa ay aada u faaftay, oo xisbigan la yidhaahdo Ikhwaan Almuslimuun ayaa ugu horreeyey xisbi la sameeyo. Kadibna waxaa ku xigay kii kale ee Bakistan laga sameeyey ee la odhan jiray Aljamaca Alislaamiya oo uu sameeyey Abulacla Almawduudi. Raggaasi marka may ahayn culimadii la yaqaanay ee taqliidiyiinta ahaa ee waxay ahaayeen dad jaamicadahan un ka baxay oo diinta iyagu iska daalacday, xamaasadna ay u haysay inay isbeddel ku keenaan, gaar ahaan markii isticmaarku uu raad xoogla ku sameeyey dowladaha islaamka. Marka ujeeddada loo sameeyeyna diinta in la soo celiyo cumuuman, oo dee aada iyo aad udhac uu ku yimid oo khuraafaad fara badan uu soo galay. Tajdiid bay u baahnayd xagga caqiidada, xagga cilmiga fiqhiga iyo axaadiista iyo usuululfiqhiga, iyo ee umay baahnayn in la yidhaahdo khilaafadii baa dhacday ee khilaafadii hala soo celiyo. U arkeen iyagu xal in khilaafadii la soo celiyo.
Maxay ku kala duwan yihiin ururada maanta ka jira Soomaaliya ee ay dadku inta badan maqlaan, sida Itixaadka ama Ictisaam ama Islaax iyo ugu dambeyntii Al-Shabaab? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay akhristaan baa isku mid ah. Waxyaalahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, marka hore waxay kasoo bilaabatay xarakadu Ikhwaan bay kasoo bilaabatay, waxayna u samaysantay waxay ahayd in la soo celiyo alkhilaafa alislaamiya. Kutub fara badan bay qoreen, kutubtaana waxay muwajah ku ahayd sidii sultada markaa jirta, meel kastaba ha joogto, ama Masar ha joogto ama Soomaaliya ha joogta, in sultada lala wareego si diinta islaamka loo dabaqo. Markii arrintii ay ku dheeraatay, ileen meel khalad ay ka bilaabeen, waxay sugi kari waayeen bisaylka ummadda oo dee cilmi ku dhisa, in cilmi lagu dhisa ay ahayd. Dabadeedna waxaa timid inay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb ah xagga siyaasadda oo xisbiyadan caadiga ahee multi party systemka inay ka qayb galaan oo marka ay sidaa ku galaan oo baarlamaanka xaggiisa ay kasoo galaan oo ay sidaa yeelaan, iyo qayb kale oo xoog inay ku qabsadaan ku talagalay, iyagoo waliba laba kooxood ah: koox rumaysnada inqilaabaadka iyo koox rumaysnama in outright waxay u bixiyeen jihaad lagu qabsado muxuu ahaa waddamada. Haddaba awalan waxa weeyaan waa in la ogaadaa xarakaadka hadda aad sheegtay oo dhan asal ahaan waxay ka yimaadeen Ikhwaanka. Element oo ah xagga sunnada in loo dadaalay iyo salafiyadana waxa ay ahayd oon masale ka timid itixaadka jamaaco ka horreysay oo la odhan jiray Al-Shabaab. Saad ogsoon tahay, waddankeena waxaa kusoo horreeyey Ikhwaanka xarakadii Al Ahl la odhan jiray oo anigu xataan ka tirsanaa. Kadibna waxaa yimid takfiir oo ilaa yoomina haada jira.
Waa tahay, Sheekh Maxamed, haddaynu dhinaca kala eegno, ururada aad dhaliishay dhammaantood waxay iyagu ku doodayaan amabase dadka taageersan ay aaminsan yihiin in ay wax badan qabteen oo ay dadkii diinta bareen, islamarkaana dhalinyaro fara badan oo baabi'i lahayd ay cilmiga iyo aqoonta iyo diinta bareen, jaamacado badan dhiseen, islamarkaana ay ku dhex milmeen hanaankii bulshada rayidka ah iyo weliba siyaasaddii oo ay iminka gacan weyn ku leeyihiin.
Ma inkirsani masaladaas, yani inay waxyaalo badan qabteen. Waan ku bilaabay hadalkayga waxaan ku bilaabay dadkaasi waxaa ku jira dad fara badan oo ay lilaahi ka ahayd inay wax qabtaan, waxna waa qabteen. Jaamacado badan baa la sameeyey, dhalinyaro badan baa wax baratay. Laakiin waxaan ogahay dadkaa wax bartay oo bulshada rayidkaa ku milmay dariiqa ay ku socdeen ama hadda ay ku socdaani keeni maayo waxa ay ku taamayaan oo ah inay keenaan isbeddel islaami ah oo ku dhisan kitaabkii iyo sunnadii iyo sidii ay saxaabada iyo atbaacu taabiciintii ay u fahamsanaayeen islaamka. Waxaana daliil ku ah oo indhaha laga laabta aanay ahayn Ikhwaanulmuslimiin oo intaa ku dadaalahayay from 1928, 1928-kii ilaa yawmina haada u dagaalamahayay nafs alfikra, oo sida ay ugu milmeen bulshada Masar ay ka ballaadhan tahay taa Soomaalida, haddana ku guulaystay inay qabsadaan hoggaanka ugu sarreeya ee Masar. Waad aragtaa sida hadda ay tahay inaanay ahayn dowlad tii kitaabada aynu hayno iyagu ay qoreen ay akhriyi jireen ee dhalinyarada loo akhriyi jiray inaanay ahayn, sababtoo ah markii ay soo dhowaatay oo la ogaaday in ay ikhwaanku inay qabsadaan mooyaane, xataa gaaladii ay ku qanacday oo ay yidhaahdeen xataa Maraykanku meelo fara badan wax ka qorahaya, "The Muslim Brotherhood are the acceptable phase of fundamentalism." Meelo badan bay ku qoreen, waa qolada keliya ee la aqbali karo, sababtoo ah waa niman reer magaala, waa niman waxbartay, caqlaaniyiina, yani wax kala garanaya. Way qabsadeen meeshii. Hadda markii la xiraajiyey oo la yidhi ma waxaad rabtaa inaad nagu khasabtaan shareecada islaamka, hadalkoodii wuxuu noqday maya, dadkaan weydiinaynaa tourism say yeelaysaan, tourismka waa joogaya, si ay yeelaan bay garan laayihiin. Dad aan diyaar ahayn ayay madax u noqdeen. Inay diyaariyaanna wakti way haysteen, laakiin khalad majaraha ka habaabay. Waxay ahayd in ay sidii nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ay caqiidada fidiyaan oo ay cibaadada fidiyaan oo ay akhlaaqda fidiyaan oo shacbigu bijamiici fi'aatihi ay ku qancaan dowladda islaamka.
Haddaynu usoo noqonno Soomaaliya, maxay tahay marka waxa ka khaldan ururada islaamka ah eed is leedahay waa in la saxo si ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu soo noqoto, ururada islaamkiina ay uga mid noqdaan bulshada?
Okay, awalan ta ugu horreysa, saad ogsoon tahay, Ilaahay subxaana watacaala markuu inoo sheegay inuu noo abuuray cibaado, cibaadadaasna ay shaamil tahay oo ay nolosha oo dhan ay taabanayso, wuxuu noo sheegay inaan ku dayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Yacni Qur-aankana waa sheegaya: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii raacay baa layidhi. Innaga waa soo geli karnaa haddii aan raacno taas, maadaama la yidhi raaca habkii ay u samaysantay dowladda islaamka ee nabiga uu hogaaminayay in lagu dadaal rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nin walbow sida adigu aad u aragto in dowladda islaamka ku imaanayso samee lama dhihina. Waxay daba socdeen qiyaadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxay daba socdeen saxaabadii. Mana ogoleen saxaabada in la kala qaybqaybiyo, maxaa yeelay waxda waxda ishaysatay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka awalan in ururadaasi ay ku qancaan inay dib ugu noqdaan saddexdii qarniga ugu horreeyey oo wixii jiray ay saldhig uga dhigaan waxa ay dhigayaan iyo waxay barayaan dadka. Kow, midda labaad, waxyaalaha ugu horreeya ay qabanayaan waxa weeye ururadan hadda u dhisan inay dhammaantood ka takhallusaan oo iska xalliyaan oo ay faraha ka qaadaan, oo ninkii wax yaqaanaa oo diintan aqoon rasmiga u leh, kitaab, sunna iyo sida ay u fahmeen saxaabadii, ninkii yaqaanaa uu masaajid masjidka fadhiisto, kulligeenna aynu ku ururo oo aynu wax ka baranno. Ninkii qualified noqdana, waa jaamacado wey, masaajidda jaamacaday ahaan jireen, ninkii qualified u noqdana uu sheekhu yidhaahdo intuu ijaazo siiyo, adiguna meel fadhiiso oo institution kala noqo. Sidaa ay ku socoto, isla mar ahaanta sheekhu uusan masaajidka ku ekaysanin ee odayaasha ula hadlo, waxgaradka ula hadlo, intellectualska ula hadlo, dadka maaragtay muxuu ahaa beecmusalka ula hadlo oo yidhaahdo war diinta Ilaahay kaalaya oo barta oo taageera. Horta inay culimmadu ay u hormuud u noqdaan siyaasadda oo ay yidhahdaan annaga ku habboon waa khalad, oo diinta islaamka ayaa diiday, oo rasuulku waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu laa nuwalli hada alamra axadan sa'alah aw xarasa calayh." Annagu mas-uul kama dhigno qof weydiistay ama cambaign u sameeyey oo ku dadaalay inuu wax noqdo. Masalada waa inay maskaxda ka baxdaa wadaadada, inay iyagu ay isku qanciyaan inay yihiin the only people, dadka keliya ee ku habboon meeshan, sababtoo ah Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Hadihi masala. Masalada labaad, rasuulkeena waatuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Man sa'ala alimaara", ninkii madaxnimo weydiista, "wukila ilayha", looguma kaalmay, isagaa loo xilsaartaa, isagaa ka dambaala la yidhahda. "Waman uutiyaha uciina calayha." Laakiin ninkii la siiyo oo dadku ay yidhaahdaan war hebelow kaama maaranno, Waa loogu kaalmeeya. Hadda mashkilada ina haysataa oo madaxda haysata waxa weeyaan, maadaama iyagu ay doonayaan inay madax noqdaan, maadaama ay iyagu ay ku dadaalayaan siday madax noqon lahaayeen, Ilaahay uma kaalmayn. Marka waxaan u baahan nahay dad mutajaridiin ah oo adduunyada aan ku qabsanin dadka. Markaan saa leehayna macnaheedu maa inaanan fahmayn dadka waxa ay ku taamayaan, laakiin waxaan ogahay oo hadda ay noo caddaysay tajrubadii aan soo marray 80-ka sane ee ugu dambeeyey in markii ay soo gaadhaan islaamiyiintu meesha ugu sarraysa inay fashilaan, sababtoo ah shacbigii diyaar ma aha, kuwan meesha qabsanayaana hadda naftoodaan diyaar ahayn oo aan ahayn dad diintii u furfuran. Waxaa loo baahan yahay in dib loogu soo noqdo oo hanqaltaaga loo hanqaltaagaya siyaasadda oo kuu keenaysa inaad gacanta ka hadasho, oo kuu keenaysa inaad dadka caydo oo aad maaragtay muxuu ahaa si dadka ay uga hadhaan kuwa lagu soo raaco, in laga baxa la rabaa ururadan la iska dayo.